Asalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada muuqaalkan kooban oo aynu ku sharixi doono shirkad aada u wanaagsan oo ka mid ah shirkadaha loo yaqaano prop firms, oo ah shirkado funding u sameeya qofka traderka ah ee xirfadlaha ah. Shirkaddani waa shirkad cusub. Waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka. Waxaa la aasaasay sanadkii aynu soo dhaafnay 2021 dhammaadkiisii. Ilaa hadda waa shirkad aada loogu kalsoon yahay. Halkan haddii aad aragtid website-ka wax laga qiimeeyo ee loo yaqaano Trustpilot, review-ga ay haysato shirkaddani waa five star oo excellence ah. Runaantii waa yar tahay shirkadda intaasoo kale gaarta, oo shirkadaha kale three, four, tagu wanaagsan four bay soo gaadhaa, marka iyagu five bay haystaan. Dadka review ku sameeyey haddii aad aragtid waa 700 oo dhow oo reviews ah. Waa number aada u wanaagsan. Shirkaddan wax mushkilada ama shaki ah kuma jiro adeegyadeeda. Shirkada aada la isugu hadlayn karo adeegyada ay qabato shirkaddani. Haddii aynu gudaha u gallo, saddex akoon bay bixisaa sida caadiga ah. Saddexaas waxay u kala qaybsamaan akoon hore loo yaqaanay oo shirkadaha kale ee la midkaa sida FTMO oo kale ay bixiyaan, oo loo yaqaano evaluation ama challenge, oo laba step la maro, waa kaas. Akoon kalena way bixisaa oo ah mid hal challenge la maro, waa akoonka the best ah. Akoonka saddexaadna waxa weeye mid without challenge ah, oo inkastoo aanay kan weli soo shaacin oo coming soon ay tahay, haddana wuu ugu jiraa listiga. Haddii aynu gudaha usii gallo shirkaddani, haddii aynu starter challenge-ga eegno, waxay bixisaa afartaa akoon: mid 50K ah, mid 100K ah, mid 200K ah iyo mid 400 oo k ah. Waa laba step baa la mari doonaa, challenge iyo verification, sidii hore aynu naqaanay shirkadihii hore aynu soo marnayba. Shuruudahaasaa ku xidhan: phase one-ka inaad 10% aad ku dartid, minimum dayskuna waa 5 maalmood, oo ay halkaa aad bu wanaagsan tahay, leveragekeeda aad buu wanaagsan yahay. Phase two-geeda waxay kaga wanaagsan tahay shirkadaha kale muddooyinka lagu siinayo. Phase one-ka oo kale 35 maalmood bay ku siinaysaa, halka shirkadihii kale 30 cisho ku siinayeen. Phase two-gana waa 60 days, waa number aada wanaagsan, waa 2 bilood. Phase two-ga waxaa lagaa rabaa 5% inaad ku dartid. Number akoonkan iminkaan haynaa waa 4K, 400K weeyaan. Haddaynu ka 100 kaa eegno, kan bayna aad u wada naqaanaa. Phase one-ka waxaad ku daraysaa 10%, phase two-gana waxaad ku daraysaa 5%. Maximum losska aad buu wanaagsan yahay, waa shirkadaha kale oo dhan iyadaa number one ah, 12% baa lagu siiyey. Maximum daily losska isna aad iyo aad buu best u yahay, waa 6%. Shirkad bixisa oo kale ma jirto. Waa shirkadda waxyaabaha ugu badan ayaan ku dooranayno. Profit splitka ama faa'iidada sida loo kala qaybsanayo, shirkad hore oo intaa gaartay 90% gaadhay ma jirto. 80%, 85% ayay bixisaa shirkaddani. Fundkana way kusoo celinaysaa feega aad bixisay, waa refundable. 100 k-ga waxaa la isku diiwaan gelinayaa 550 lacag ku dhawaada, laakiin waa lagu soo celinayaa markaad labadaa step aad ka gudubtid. Kadibna akoon baa lagu siinayaa real ah. Faa'iidada aad samaysidna 80% up to 90% baad helaysaa. Waa fursad aada u qaali ah baan odhan karaa, oo dadka xirfadleyda ahi ay muhiim u tahay. Akoonka labaad ee aan dadka inta badan kula taliyaaba waa akoonkan one step challenge baa yahdaa. Hal step baad maraysaa, qiimihiisu aad buu macquul yahay, laakiin hal akoon oo keliya bixiyaan oo 100 ah. Waa akoon aada muhiim ah. Dhowr ayaa la maraa, challengegaas keliya la maraa, markaa one step.
Maalmaha lagu ogol yahay wax xadidaada ma laha, waa very best weeye, maadaama aan maalmaha lagu qabanayn, lagu tirinaynin. Adigu muddadaad ku gaartid ayuunbaa la eegayaa. Targetkiisu waa 10%, aad buu muhiim u yahay. Maximum losska waa 12 iyo maximum daily losskuna waxa weeye 6%. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan shirkaddan ku dooranay. Ruleskeedan baa ka mid ah. Waxaa la yaab kale waxa weeye in 100% laguu soo celinayo. Markaad halkaa step ka gudubtid, 100% baa laguu soo celinayaa lacagtii feega ahayd ee isku diiwaan gelisay oo lagu soo daray 10%, 40%. 40% oo maxay ah? Lacagtii aad isku diiwaan gelisay 40% iyo lacagtii aad isku diiwaan gelisay oo dhammaystiran ayaa laysu kaasoo wada darayaa. Waa lacagta hadda isku diiwaan gelisay plus 40% oo faa'iide ah ayaa lagugu soo celinaya. Haddii aynu halkan si fiican u fahanno, halkan su-aalaha soo noqnoqday ee frequently asked questions ayaa si fiican ugu faahfaahsan tahay. Waa kan, qofka raba halkan buu si faahfaahsan uga sii eegan karaa. Waad arki kartaan. Marka waxaa la leeyahay waa kan lacagtaas ku diiwaan gelisay way kala duwan yihin. Horta lacaga la isku diiwaan geliya akoonkan waa akoonkan one step challenge-ga ah, laakiin interest baa lagu soo raacinayaa. Inta badan waxaan interestigu wax faa'iidaa ma laha, waa riba baan umalaynayaaba, waa riba. Marka 300 haddaad isku diiwaan gelisid, waxaa lagu soo celinayaa markaad one stepkaa ka gudubtid oo keliya ah oo aan shaqo badan ahayn, waxaa lagu soo celinaya saddexdaadii boqol plus 4%, 40% baa lagu soo celinayaa oo isku noqonaysa 420. Waxani waa lacagaha la isku diiwaan gelin karo. Haddaad adigu lacag badan haysato, hadhow rabtid interestiga kuusoo laabanaya inuu lacag badan noqdo, si 40% aad u heshid mar kasta, lacagtaa isku diiwaan gelisay ku xidhan tahay. Laakiin waxaasoo dhan muhiim maaha. 300 oo keliya isku diiwaan geli. Hadhowna markaad one stepkaa keliya aad ka gudubtid, lacagtaadii plus 40% qaado, kadibna akoon buuxo oo 100K ah iskaga shaqayso. Faa'iidada hadhow aad soo saartidna 80% up to 90% adigaa leh, oo fursad aad iyo aada u qaali ah. Mid kale, shirkaddani shirkadaha kale waxay kaga duwan tahay lacagaha laguu ogol yahay inaad ku trade garaysid aad bay u badan yihiin. Waa pairs ka badan 300, 150 pairs wax ka badan weeyaan. Shirkadihii hore keliya waxaa la ogolaa in forex pairska oo keliya lagu trade gareeyo, oo ah lacagaha aynu naqaanay 28-ka pair ah. Kan waxaa lagu ogol yahay lacago kheyr xad ah oo metalski ku jiraan, oo ay ku jiraan stockski sida US 30 oo kale. Waa aad buu muhiim u yahay. Waa options badan badan baa lagu siiyey. Marka shirkaddan la rabo inaad akoon ka furatid, shirkad aada muhiim ah. Akoonka saddexaad ee ay noo sheegayaan waxa weeye Rapid Challenge baa la yihahdaa. Waa akoon aad sidiisa u qaadanaysid. Markaasaa coming soon bay kusoo qoreen. Waxaan filayaa dhawaan inuu soo iman doono. Haddii aynu sii wadno, shirkaddan waxay bixisaa fursad kale oo aada u muhiim ah oo loo yaqaano competitions, tartan. Bishiiba mar bay qabataa. Imika waxay soo qabatay bishii January iyo bishan aynu ku jirnay February oo bilaabmay. Saddexda qof ee ugu sarreeya waxaa la siinayaa saddex akoon oo free ah. Iyagu marka hore waxay kuu dhiibayaan akoon demo ah. Markaad ka diiwaan gelista, akoon demo bay kuu dhiibayaan si free ah, waad ku shaqaynaysaa. Qofba qofka uu ka profit badan yahay ayuu kasoo kormarayaa. Qofka koowaad waxaa la siinayaa akoon 200 oo K ah oo free ah, qofka labaadna mid 100K ah, qofka saddexaadna waxaa la siinayaa akoon free ah oo 50K ah. Dadka kusii xiga oo dhan iyaguna waxay helayaan qiimo dhimis sii kala badan. Kan afaraad oo kale wuxuu heli karaa 50% oo qiimo dhimisa akoonka uu rabo. Qofkan kale waad aragtaan, 25, 15, up to waxaa la gaarayaa ilaa 40-ka qof ee ugu sarreeya qiimo dhimis ay helayaan.
Iminka dadkani waa dadkii hore isu diiwaan geliyey bishan, qaatay tartanka bishan, oo iminka tartan bay ku jiraan. Qofka iminka ilaa iyo hadda hogaaminaya Abdul baa la yihahdaa. Marka wuxuu ku daray akoonkiisii 73% buu ku daray. Akoon free helaya haddana laga cidhiidhsan. Halkan dad Soomaaliya baan ku arkaya. Halkan qofkan oo kale kaalay baa uu ka dhigtay, waxaa malaya inuu Soomaali yahay. Wuxuu ka dhigtay username, magaciisa caadiga maaha, laakiin Soomaali badan oo kalea ku jirta. Hadaynu halkan eegno oo kale, Lii Maxamed qofkan la yihahdo oo kale, Samadoon oo kale waa qof Soomaali ah. Wuxuu ku daray, hadaynu akoonkiisa eegno, 30% buu ku daray. Marka kaalinta 12aad buu ku jiraa. Wuu iman karaa kaalinta koobaad ama saddexaad ama labaad si uu akoon free u helo. Inta isagu wuxuu ku jiraa dadka 10% loo samayn doono qiimo dhimis hadday akoon caadiya furtaan. Qofkan Soomaaliga aad buu u shaqeeyey, arki kartaan, akoonkiisa wax badan buu ku daray. Ilaahay u barakeeya aan leenahay Samadoon. Hadduu halkan naga maqlayo, aad ma salaamayna. Saaxiibayaal, kan waxaan kasoo sameynaynaa bisha March marka la gaadho ayaynu video western kasoo sameynaynaa. Markaasaynu rabnaa inaynu iminkana waan kasoo sameynay, inagoo groupka soo dhignay, oo bishan dad badan baa ka faa'iidaystay. Waxaynu rabnaa bisha dambe inaynu dadkeena o dhan aynu ka qayb qaadano, inuu akoonadan ugu horeeya freega aynu wada qaadano, si aynu iskaga shaqaysano. Akoon free ah oo aan wax fee ahaan laga qaadin oo aada muhiim yahay. Dadka Soomaaliduna xirfadana aad ba u yaqaaniin. Qofkii rabaa in akoon looga furo, wixii faahfaahin oo dhan annagu nala soo xiriiraya. Akoonkana waan siinaynaa. Haddii aad rabtid linkiga saxdaa, linkiyo kale oo dhici karta oo kala duwan inay jiraan, videogan baan hoostiisa idin dhigaynaa, kaasaad ka faa'iidaysan doontaan oo ku dhufanaysaan. Marka ku dhufataan, akoonka aad rabtaan ayaa halkan ka dooran doontaan. Saddexdan akoon weeyaan. Hoos baad usoo degaysaa, wuxuu ku keenayaa dashboardkan, kadibna hoos baad u soconaysaa. Saddexdaa akoon ayaad mid dooranaysaa haddii aad rabtid. Anigu inta badan waxaan kula taliyaa dhalinyarada akoonkan one step challenge-ga ah oo feegiisuna aada u yar yahay, fursadda aad akoonka markiiba ku heli kartaana ay iyaduna dhowdahay, markiiba ay dhowdahay, one step aad maraysid. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee akoonkani ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah feegaagii baa laguu soo celinayaa iyo 40% feegaaga kala barhkiisa oo 10 la ayaa laguu soo celinayaa markaad isla stepkan ka gudubtid. Waa one step keliya. Waxaa muddo weliba lagugu cayimi maayo, walaa bil baan lagugu cayimayn. Waa no time limit weeye. Targetka keliya ah ee lagaa rabaa waa 10%. Marka akoon dee 100K lagu dhiibo, 10% aad ba u yar tahay, markiiba waad ka gaari kartaa. Lacagaha aad qaadanaysid ee aad ku trade garanaysid ee 150-ka kor u dhaafay ayaa mid keliya aad gashid baa laga yaabaa inaad 10% ku keentid. Marka lacagaha stockska, shareska stockska la eego, lacaga maaha, laakiin waa shares. US 30 oo kale waa shirkado saddexa soddona oo Maraykanka laga leeyahay. Marka shareskooda haddaad ku trade garaysid, waxaa laga yaabaa inaad hal trade oo keliya aad ku gaartid ama lacag ka badan aad kaga samaysid, sababtoo ah aad bay u dhaqaaqaan, xaddi badan bay lacagahaas ay shareskaas dhaqaaqaan. Waana dadka inta badan ee halkan ku tartamaya, waad arki kartaan, badankoodu way adeegsanayaan, badankoodu waxay adeegsanayaan US 30 iyo akoonadaasi ayay tradadaasi gelayaan oo adeegsanayaan. Marka waa fursad aada u qaali ah. Shirkadihii hore xanibaado badan bay dadka saari jireen. Midkaa shirkaddan ma jirto wax loo yaqaano rules qarsoon oo hadhow laiskaga dhigi doono. Marka shirkaddan cusub waxaan ugu kalifay inaanu idila soo wadaagno. Waxaa jira shirkaddii hore DT Forex oo shuruudo aan dee khayrulcaadiya soo gudbisay. Marka qofka doonaya inuu shirkaddaas uu ka wareego, dee shirkaddan baa u bannaan oo fursado 100% u haystaa. Markaa saaxiib yaal, linkiga marka kusoo dhufataan, saddexdan akoon mid baad dooranaysaan. Rapidka isaga waa coming soon. Haddii lagu soo gudbiyana halkan buu isku soo qori doonaa faahfaahintiisa oo dhan, feegiisa, akoonada la qaadan karo. Akoonka baad ku dhufsanaysaa, kaas dhexe one step challenge baad ku dhufsanaysaa. Kadibna halkan baad imanaysaa, waxaad iska akhriyaysaa ruleskan, kadibna sign up baad odhanaysaa. Halkaas lacagtaada ku bixinaysaa. Lacagtaada kula dardaarmaya idiin sheegayaan waxa weeye inaad iska bixisaan 300 oo keliya, inaad isdiiwaan gelisaan.
Wax muhiima maaha inaad lacagahan kale isdiiwaan gelisid oo lacagtan si hadhow 40% kugu soo noqoto. Muhiim maaha, wax kasta waa iman karaan suuqani, magaranaysaa, isku halayn 100% ma laha. 300 baxso, akoonka la wareeg lacagtaada feega marka lagu soo celiya akoonka 100K-gaa ku shaqayso. Faa'iidada koowaad aad ka samaysatid waad kala bixi kartaa oo 80 to 90% ah. Marka wixii su-aalahana waad la soo xiriiri doontaan insha Allah. Intaas kusoo gabagabeynana. Wassalaamu calaykum.